Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aashan Guuleeda Carab baa Maraykanka ka soo qoray. Waxa uu leeyahy baananka islaamigii markay dadka wax amaahinayaan, dee intay ku idhaahdaan alaab soo baayacunbay dulsaarku saarayaane, masaxbaa? Jawaabtu waxa weeye, muraabaxadu waa iib jiro oo wax lagu kala iibsan karo, laakiin inuu nidaamkii islaamiga ahaa waafaqaabaa saxa. Adigu codsi baad soo qadimaysaa ood bankii usoo qadimaysaa ood leedahay alaabta halkaa taalla qiimaheeduna intaa ayay ii iibiya. Iyagaa markaa la gorgortamaya, sicirka kala heshiinaya, iyagaa ka soo iibsanaya. Markay la soo wareegaan bay adiga kugu sii wareejinayaan, kaana macaashayaan, oo dee waa alaabaad codsatoo laguu soo iibiyo lagaa macaashay. Markaa waa iib dulsaar leh. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye inaad adigu soo baayacdo, lacagtiina u geyso, sidaana lacag lagu dul saaro. Taasi waa lacag la kala amaahdo, waa ribo. Wixii faahfaahinana culimada sii weydiiya idinag joogta insha Allah. Su-aashan waxaa soo qoray Axmed Cabdi, Jigjiguu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay nin baa lacag ii dhiibo, wuxuu iga codsaday inaan usoo iibiyo, wax usoo iibiyo. Baaqi baa ka soo hadho, waan isticmaalay. Maxaan ka yeelayaa? Ma sadaqaan ugu bixinaya? Jawaabtu waxa weeye maya, isagii baad siinaysa ama waa inuu kaa cafiyo. Qofkuna hadduu wax kuu dirtu ku wakiisho, baaqiga soo hadhay isagaa leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya buu odxiya u dirtay oo uhi neef ii soo iibi. Neefkiibuu rogrogo, laba neef baabuu ka dhigay, neef iyo lacag buu u keenay. Wuu ka guddoontay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay sheegaysaa qofka wixiisa waxa ka soo baxay inuu isagu iska leeyahay. Su-aashan Yaxye Xasan baa Berbere ka soo qoro. Waxa uu leeyahay dhowr jeer baa waxaan mar walba ku dhaartaa sigaarkaa haddaan cabo intaasaa igu wallaahiya inaanan sigaarka cabbin, laakiin waan cabbayaa kolba. Oo dee qofkii wuu la qabsaday, wuu walfay. Waxaad had iyo jeer ku walaftana hore uma daysid. Mar walba ma oon dhaartaba, mar haddaan dhaartii jabiyey ma kafaaro gud gooniyaa laygu leeyahy? Jawaabtu waxa weeye haa, mar walood dhaartaa jabisaba kafaaro gud gaara iska bixi. Adigaana dalbadoo dee durbaankaa garaacay. Marka waa inaad iska daysa dembigaa isaga ah, towbad dhaba aad ka toobad keento, kafaara gudkaana aad iska bixiso. Axmed Jermany buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay dukaamo dhowra ayaa wax ka xaday, dee inaan iminka xalaal miirtana waan doonayaa, maxaa yeelaa? Jawaabtu waxa weeye dadkii lahaa u celi, dadkii dukaamadaa lahaa u celi. Kol haddaad garanayso u celi. Sida aad markaa ugu celinaysana ee ugu dhib yarna waad isku dayi, alaabtana iga kiin raacday si unbaad odhan doontaa. Laakiin mar haddii qofkan aad wax ka qaadatay, cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya, gacan walba waxaa lagu leeyahay wixii ay qaaday inay celiso. Haddii kale waxaasi wuu ku dul saaran yahay, mana ansaxaysa inaad sadaqa u bixiso adigoo arkaya qofkii lahaa. Waa xadgudub baad samaysay. Marwaan Yuusuf Baljamkuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa waxaan la idhaha tahriibta, lacag badanna waan ka ururiyaa, hadda ka toobad keenay, sidaan uga takhalusaa lacagtii? Jawaabtu waxa weeye danaha guud geli. Haadihi kayfiyatu takhalusi min almaali alxaraam. Maalka xaraamta ah marka laga takhalusayo danahii guud baa lagu celiyaa, iskuullada, wadooyinka. Culimada qaarkoodna waxaabay qabaan fuqarada bakti ayaa aada u baahan in la siiyo, ilaan dadkaasuu ka yimi maalkii oo laga soo maroojiyey, iyagii baa lagu celinaya iyo danahooda guud. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahayna ballantaasuu inoo qaadayoo waxa uu leeyahy qofka Ilaahay ka cabsada faraj buu Ilaahay siin, waxaanu ka arsaaqi doonaa meel aanu filaynin. Safiye Maxamuud Muqdishoy ka soo qortay. Waxay leedahay waalidkaygu khuraafaadku yara isticmaalaa, malaa waa falkiiyo sixirkiiyo waxaa, annaguna lacag baanu u dirnaa. Waxaanu ku nidhi haddii aad waxaa iska daysuun baanu wax ku siinaynaa, haddaad dayn weydana waan kaa goosanaynaa biilkii. Ma ka goyn karnaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Hadduu xataa waalidku qaldan yahay, xidhiidhkiisii wanaag waalidnimadii adduunyada wanaaji. Hadduu caasi yahay, xataa hadduu gaal yahayba lama goynayo. Markaa samafalkii waad u wadaysaan iyo biilkii, waxaan xaaraantee uu samaynayana ka waaniya.
Oo si xigmad leh oo aa ugu naseexaynaysaan oon cunfi ahayn iyo adadayg ayaydin uga jar insha Allahu. Culimada iyo cidda uu aaminsan yahayna u geeya si ay uga waaniyaan. Laakiin idinku wixii aad siinaysa waa siinaysaano, xaq buu idinku leeyahy. Raxma Argeysay ka soo qortay, waxay leedahay: miyigaanu tagno, qolaa beer waxay nooga soo jareen khudrad badan, waa isticmaalnay. Beerta ciddaasi may lahayn, wax naga siisay, ciddii lahaydna may ogeyn. Maxaan ka yeelnaa? Jawaabtu waxa weeye dee ciddan xoolaha lahayd la xidhiidha oo ama ka xalaal miirta oo waxaad tidhaahdaan noo xalaale, waxaasaanu kaa isticmaalnay. Haddii uu taa diidana dee lacagnimo ku siiya. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarraha ku kala cunina oo walaalkaa xoolihiisa xaqdarraha ku cunin. Waa in dariiqo sharciya uu kugu soo galaa wixiisu, ama aad ka iibsato ama uu ku siiyo ama aada dhaxasho si sharciyahun. Marka adduunka imika inta aad joogto waana si deg dega uga xalaalowdaa shaygaa oo aada iska celisaa. Towbaduna waa sidaas weeye. Ilaahay towbadda haynoo fududeeyo, sawaabkana Allah hayna waafajiyo, xaaraamtana Allah haynaga badbaadiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.